Okay, haddaba midaan ku sheegay. Horta ninkaa weyni waxaan inaad horta Muuse Ismaaciil matiid, nin weynna waa ta si caadiyaanu ku waraysanayn. Dhulbahanta deegaan ay degan yihiin hadda taariikhda oo la og yahay, cid walba waa taqaana, annaguna waa ognahay, kuwa kaloo meeshaa degan yihiinna waa ognahay. Waxa weeye waana meesha aanu u soo marno Ceergaabo markaan imaanayno. Ile raggan ay leeyihiin magaaladay soo galeen iyo afar baatim xaggay soo mareen? Deegaanaanu degannahay baan soo marnay. Marka adigiiba idinkiibaad waxaad inaad isjebisaan idinkaa idinku filan. Nin le Fiqo Fuliyay joogaan 70 kilomitr, 60 kilomitr bay u jirtaa Ceerigaabo. Sidee markaa u soo maray ninkaas? Dib Qarax annagaa degan, Masagan annagaa degan, 10 kilomitr baan magaalada u jirnaa.
Eeg, mid baan kuu sheegayaa saxafi. Hal su'aal la qaado. Hal su'aal la qaado. Eeg, Dhulbahanta waa reer Harti ka mid ah.
Ardaa maxay? Ardaa way fog tahay be.
Waa ardaa iyo shidalhe iyo Aan isla gaadhno ilaa iyo aynu Fiqo Fuliye galna.
Ardaa annagaa degan.
Ee anigu Masagan baan kuu diidaybaa oo aan ku idhinayo deegaanka ma waa deganahay.
Sug.
War Masagan xitaa Axmed baana ka dhaxayn ba Cabdillah degan.
Waay, sug, sug, sug. Naley Axmed baan xitaa ka dhaxay.
Ba Cabdalle, bal adigu ya ka tahay? Anaa Ba Cabdalle kala garanaye.
Ina garasho dhegeyso, anigu Dhulbahantaha kalaabanahay.
War waxaan jilicsan.
Dhulbahanta.
Waryaadhehe.
Cabdikariin.
Waryaadhehe.
Ka walbaana waa noo xisaabsan.
Waryaa, waryaa, waryaa.
Maya.
Saxafi.
Waryaa.
Waxaa igu tirahdeen ninkaas reer Ceergaabo ma aha.
Horta day, horta day, horta day, horta day, horta day.
Horta
War bal sug.
Ilaa rag qabanay, rag baa la doodayahay.
Cabdiraxmaan. Maya, kuu qaban maaye, sug Cabdiraxmaanow.
Dee inaad ninka Warsangeli maanta haddii oran lahaa war ninka Muse Ismaaciil waxaan ka deganay Ceergaabo, dee ninka Warsangeli lama doodi kareen.
Waxaan rabnay War bal muurka gal. War bal suga. Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, eeg, sababta aan adiga kuu qabsaday, nimankii hore markay sheegtaan Garxajsiyaa ka tahay, waan dhaafay, waan usii daynay hadalka, kuma qabsado.
Aniga inaan xiniya ay qabataan aa jecel sida.
Laakiin Haddaba sug, haddaba sug, haddaba sug. Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, horta nin jilicsan baad noqotay. Waxaad ku noqotay reerkii baad sheegatay, haddana waad bood. Markii ugu horreysay hadalkaaga waa duuban yahay, waa halkaasaan ku haya. Markii hore waxaad tihi ama aan Dhulbahantaa degan, markii hore waxaa dambe waan isla degannahay baad tiri. Haddaba anaa kuu sheegaya in adeere halkaasaan kaaga saari karaa Dhulbahanta inuu degan yahay Masagan. Haddaan codka kuu saari karaa adoo indhahaagu shan yihiin.
Dee anigu Dhulbahante beerahooda kuwii iyaga ku wareejiyaan baa
Oo ay leeyihiin xitaa xitaa degitaan maaha, degitaan maaha. Talis military oo SSC leedahay baa ka jira inaadeen sida Fiqifiliyo aan
Ma iminka ma iminka Ilaahay ka boqo, ma iminka?
Ha, imikadaa saldhig military oo SSC leedahay baa ku yahay.
Ayaa talis SSC ah oo Masaga ka dhisan baad iga dhaadhicinaysaa, saxaafadda iga dhaadhicinaysaa.
Wallaahi billahi tallaahi talis Talis baa ka jira, ha, talis
Ayuu Masaga degan yahay.
Waa ninkaa hadlaya ee Dhulbahanto
baa ka jira. Jilicsan, jilicsan ah.
Been baad Ilaahay u sheegtay, been baad Ilaahay u sheegtay.
Jilicsan.
War haadhe, bal horta kala aamusa, ninka madaxa kaga duubmayne.
War ninkan hadlaya ee Dhulbahante ii kaadi
Bes, dhammayso, dhammayso, dhammayso.
Maya, aan dhamaystirta Cabdikariin walaal.
dhaade.
Waxna waa Waa laga ogolaya buunbuuninta.
War ninkan isagaa qaatay, bal u daaya.
U daaya, u daaya haddaba marka way.
Waxna waxa weeye walaal, si dhiib leh iyo deegaan ahaan in laga wada hadlayo waa Dhulbahante.
U daaya.
Haddaad doonayso mucdiisa, nimankaa Maxamuud Garaad waliba Naaley Axmed ee gobolkaa Sanaag soo galaa, in haddaad muc Dhulbahante doonayso
Mucda maxaa uga jeedaa inaad mucdu waa hay?
Dee mucdu waa deegaan, waa deegaan.
Ma garanayno dee.
Ma nin hawdka
Macnaha inta ka sokaysa iyagu male miya?
Ma nin buu hoodle Ceergabaan degaa.
Inta ka sokaysa.
Maya, horta niyo mid iga raali noqo, hal su'aalaan ku dhex gasha. Su-aasha ma waxaa uga jeedaa macnaha magaalada ugu weyn ay degan yihiin mise deegaamada ay degan yihiin? Ilaahu may tuulana ahaatee.
Tuulada ugu horeysa, iska daa magaalada, tuulada ugu horeysa Dhulbahante waa Fiqufley, saaxiib.
magaaladaas
Haddaba walaal isuga haddaba.
Jilicsan, jilicsan ahaad waa waxa.
Haddaba
Haddaba waaya, muurka gal inaad muurka gal, iska gal waaya haddaba.
Waa mid iska
Dee ma reer qabada.
Cabdiraxmaan.
Haddaba muurka iska gal inaad muurka iska gal inaad haddaadan Indhaha iska
Ninku maba qaadanin.
Laguma kala qaado hadal.
tiraysaa. War naga tag.
Lagumana kala difaacdo hadal.
Wani odagan gorgor maxaa odagan dhulka gorgor oo dira ka soo horeynay qolka ixtiraamo.
Waayahay, waayahay, waayahay.
War anna kaa soo horreeyey ilaa maanta fadhiyeyniyo.
Maxaa u dhaba hadlaysa yaa minadeer waad hadashay ma ku soo noqonaysaa?
Ninkaa iga hooseeya isagoo hadlayaa soo gala.
War muurka gal aad kayso. Kayso gal.
Ilaahay googyahay.
Maxaa u dhaba hadlaysay?
Kaysow gal. Kaysow gal.
Qolka hadalka in yar baa la tuurtaa, dabeetana dadka kooba jaalasa siiya, wixii hadii kale wuxuu noqonayaa wax qasa. Waa ku salaam Cabdikariinow. Qolkan dee siyaasad baa lagaga hadlayay arrimaha Ceerigaabo, laakiin waxa weeye mar meel baa laga tuurayaayo. Dee waxaa fiican lagu soo noqdo qolka, mataqaanaa meesha wax laga hadlaayo ba wanaagsan in lagu soo noqdo. Rag baa meeg qaato xitaayo baasha naga waalay. Qof walba waan salaamaya, magaciisa iyo masabkiisaan ku salaamayaa. Nin waxa weeye arrintan Ceerigaabo dee horta nimankani marba waxay ku hadlayaan, mar waxay leeyihiin hadda ninkaa hadlay ee aan siri bal aad dhegeysateeno, bal waxa qiro deegaanka waxaad ku leedihiin aad ii qiro wixii la isku haystaan aad ka hadashaan. Wuxuu yidhi maanta deegaanka waxba kuma laha.
Wallahi waan yaabay ninkaa weyne Waxa uu ka hadlay.
Bismillaahi raxmaan, waa dadka noocaasa dadkan la hadlayno.
Anigu waan joogaa hadlaa.
Waa dhegeyso yaa dhegeyso.
Hadla oo si fiican u hadla, Cabdikariim.
Dhegeyso.
Maxaa soo raac adigu?
Abajaanska ACO. Marka waxa weeye ninkaas waa dhegeysanaynayo dee qolka 108 ku daawanayaan buu ahaa. Waxaan is idhi bal waxaad xaq u leedihiin deegaankiina waa idiin sheegayaa, wixii kalena bal hadduu muran geliyo ka dooda. Laakiin waxa weye ninkaasi magaalada Fiqifuliye la yidhaahdo buu yidhi Dhulbaanta degaa. Waxa weeye Fiqifuliye Ceerigaabo intuu jirto waa naqaanaa, waa 65 ilaa 70 meelaha. Waxaa deegaan lasoo marayo oo marka Ceergaabo loo soo socdo oo dhul baxante way waxa weye halkaa degan yihiin. Dee ciidamada Ceergaabo jooga iyo dadkaa degan iyo deegaanka aan ku leeyahay ballaadhan may soo mareen weye, ma fahanti? Marka waxaa fiican sida aad ma wanaagsana inaad xaqiirto dadka deegaankooda adigoo mataqaana isisiinaya waxaadan lahayn. Waana been, waana hawo. Qofka marka hore u qir wuxuu yahay deegaankiisa u qir, kabacdi markaasaad nabad iyo colaad ka hadli kartaan. Marka ninkaas saasaan hadalkiisa kaga baxaya. Qodob kale aan usoo noqonaya waxa weeye nin baa halkaa saarnaayo aan siri qolada Habar Yoonis galbeedka meelaha ka timi Burcama meelahaas oo halkan ka hadlayay, nin Majeertana dambe koley waa hadlay, laakiin waxyaaba badan oo mataqaana isku dhex jiraa jiro, Daarood iyo balaayo. Waxa niyo naga Ilaahay baahi Daarood nooma, baahi aan Daarood ugu cabanno Ilaahay nama tusin, ma garata? Bahgooni baanu nahay annagu, xiniyagaan saaran nahay. Daarood ma dhahno, Daarooda noo soo gurmadana ma dhahno, waxna siiyana ma dhahno. Ilaahay baa cududu ciidana siiyey. Deegaanka aan deganahana xiniyaan ku degannahay. Wallaahi baryo kuma degannahay, bilaahi tallah. Haddaan baryo ku degannahay barqaana laga darsanay, cuduud baan ku joognaa, cuduud. Marka waxa weeye reerkan weyne Daaroodee qaaradda Afrika degan ilaa Etoobiya ilaa Kenya ilaa waxaan ku odhay South Sudan degan, niyo yaho afka ka dhigo, waxaa tiraan reerkaa iska daaya, reerkaas idima war. Xitaa Harti baan wallaahi soo raacay, bilaahi tallah. Dhulbahantaa xitaa reeraha Dhulbahantaa Jubbooyinka dega iyo kuwa Nugaal dega xaggeeda dambe ee Garoowe baan xitaa dagaalka qayb ka ahayn. Waxaan waa reera yartisan, waxaan ila dagaalamaya iniga cabaadiyay, aad la yaabantii, aad leedihiin waxaan ma shabaabba ma balaaya, waa reero yararo kooban. Marka waxa weeye niman yahow liminta qiro iska daaya asraarkan iyo dhaartani. Wallaahi bilaahi tallaahi saasaan samaynayna. Haddaad aragtin cabaadaya inta u dhaaranaya, waxa weye waa ninaan xiniya lahayn. Ninka geesigaay oo mataqaana colaad yaqaan, nabad yaqaana, dee waa la yaqaana wuxuu sameey. Laakiin nin TikTok ka dhaaranaya haddaad aragtid, waa ninaan awood lahaynoo iska faataa baklaa. Marka waxa weeye deegaanka iyaga iyo dhulka iyaga anagu muran ka gelmayno. Waxaan kuri haddii masaajid beedka Ilaahay maaha, haddii masaajid muxuu ahaa Ceergaabo qeybtiina ku yaallo, intaan aan leenahay oo ku tukano, intii reerkay ku tukadaan baan wallaahi calankay ka taagana. Haddii aan nafar naga hadheen ama mataqaana u qaata hadalkaas hadal mataqaana yaryara ama si kale u qaato, waa dhab weeye. Haddii aan nafar naga hadheen masaajidka Ilaahay baan kuuri beedka, haddii aan qaybteeda aan ku tukano oo noo caddaato in anagu leenahay, calankii aan ku taagana waa masaajid. Hadda idinkuna guri baad ka hadlaysaa. Waxa weeye Ceerigaabo sidaad ku timaadeen waa la ogyahay, cidna laga dhaadhicin maayo. 30kii sano ee dadku iska burbursanaayeen, Dhulbahanta tafaaruq iska hayay baa istiraaheen dadkan deegaanka xoog kuma leh. Laakiin waxa weeye warnimaya wixii naga khaldamay dib baan ka saxnaa. 100kii sane waxaan ku jirnaa mataqaanaa geesiyaasha iyo awoodda iyo xuduudda. Marka wixii naga khaldamay oo dhan waan saxanaa oo waa toosinaynaa. Dee Ceergaabana waxa weeye haddaba ninkaas wuxuu lahaa mar dhaweyd mataqaana waxaa wanaagsan hadalkaaga inaad sumad u yeelatid. Wuxuu lahaa Ceergaabo xabad ka rid. Doraata marka aad maatada xasuuqasay, ragga xabadda kula dhacayee si kaa celinayee maxay ahaayeen? Iyay ahaayeen. Marka waxa weeye nin oo hadalka layskama yidhaahdo, hadalka inuu sumad leeyahay oo dadka marka wax u sheegaysa in wax laga qaadan karo sheega. Laakiin haddii aad iska tidhaahdaan yaa iska dhaarataan oo been iyo sheeko murqaan iyo waali iyo waxaad ka sheekaysaan, dee waxaas xal noqon mayso, indhahana isla gelin. Marka waxa weeye nabaya annaga dhulka waxba nagama yaalaan, colaadna waan noqonaa anagu, wax dhulka naga yaala ma laha. Hadalka intaas ka daysan Ceergaabo nabad dambe iyo buhuu buhaa iyo waxan iyo idinkan la yidhaha nabadda hooyada hoosta, nabaddu hooyada hoosta, annaga waxba naguma dhashaan badeer, colaadda waa ku dararnaa.
Ha ha ha, haddaba hadalka iska dhig.
Doodaa xumayna hadal hodibadii lama dhigo.
Naga aamusnimay oo hadalka ninki qolka nin baa hogaaminaya, ninkaas markuu yiraa soo dhig baan dhiganaa, maxaad qolka
Adeer maya ee saad sheegtaana ku sheegayey.
Waryaare, suga suga sug suga suga.
Adiga Ii kaa Cabdikariim u dhamaanaya.
Suga haddaba, ninkaas waa dhamey.
Adiga Cabdiraxmaan,
Dhamee inaadeer way.
War anigu hadal baan ku sheegayaa una kelmadda u dambaysa.
Suga, suga.
Kelmadda u dambaysa kula qaatay dhulkayaana wax ka aloona calanka aad la wadato.
War
Suginaadana waad
Meesha ka taag, iska taagniyo.
Suga.
Halkaas lagu soo inaad dhamaystirtay wax.
War War Haye, dhamee, dhamee.
Aan dhamaystirnaa. Waxa weeye ninkaas halkaas
Cabdiraxmaan, waxa tegi wax yar baan ku tusayaa. Cabdiraxmaan, waxa tegi garaaca shaashada. Haye.
Halkaas lagu soo tajiyo oo hadli weydiyey. Marka waxa weeye, Cabdiraxmaanow, anoo qolka ixtiraamaya, nin weyn oo mas-uul aad tahay, dee qolka cidar baa iskugu keentid. Qolkuna aan mataqaana dimuqraadi yahay, qof walba ra'yigiisa mataqaana gudbisanaya. Laakiin waxa weeye, qof markuu hadalkiisa soo dhamaysto, dadkan dee kolley qolka ku xiran u sheego, waxaa tirahaa qolka inaad hogaaminayso u sheega ugun. Marka waxaan hadalkayga kusoo gunaanudaya ama aan duruuciisa mataqaana kusoo koobaya, niman yahow, annaga waxba dhulka nagama yaalaan. Daaroodna u yeedhan mayno, hartina u yeedhan mayno. Annagoo Dhulbahanto halkaa taagan, xitaa hartiga Warsangeligaas dee hadday mataqaanaa laftoodii dhulkooda difaacanayaan iyaga u taallaa. Laakiin waxa weye, Dhulbahanto markaan ka hadlayo, khaasatan dowladda isiisa Khaatumo, war caawa Ceergaa waa dur joognaa, ciidana waa noo joogaa, dadkayga iyo maatadeen waa difaacanaynaa. Waxaan ku uri ama isa soo raaca ama Oromo soo kaxaysta ama aabihiin soo kaxaysta, annaga waxaas waxba nagama gelin. Awood iyo cuduud baan magaalada ku difaacanaynaa. Haddaa qashar soo ridaanna, dee hadhow odhanaysaa waa inoo garow iyo gowrac iyo soo qaba garaadada. Hadalkan waa soo edleeyey, aad baa mahadsantahay hadal.
Ha ha waa
Suga haddaba. Sug, sug. Gorgor, gorgor.
Anaa ka horeeya Gorgor, hadda
Kaysow, kays.
Dee walaale, adigoo hadlayaaban imid meeshe.
Gorgor baale. War horta suga.
Ninkaa iga hooseeya.
Waryaadhahen. Inaadeer meesha.
Wallahi isagoo hadlayaan imid.
Suga. War horta suga. Gorgor baa hadalkaa iskale, laakiin waxbaan shidayaa muud gala. Muud gala de waa yahay ilmaadeerayaal oo hal daqiiqa markaan qabsado markaasaad soo wada boosa. Gorgor baale annagaa garanayna, nin walba waa Gorgor baa hadlaya, Kaysaa hadlaya, isku xiga muudka, laakiin iga gala, iga gala. Waxbaan idin maqashiinaya. Cabdiraxmaan wuu saaran yahay, 145 qof baa ku saarantihi. Dhegeysta ilmaadeerayaal, waxbaan shidayaa, waxbaan shidayaa. Dadku inay indhala'aan dadka aad la sheekaysanayna aanu la doodayno waa dad khiyaali ku nool. Dhegeysta, wiil baan halkaa ka shidayaa, waa reer wiil Sheekh Isxaaqa, nin weriye ah. Ninkaasi weliba waa nimanka inta badan, ma garanaysaa, Muuse raggii la socday buu ka mid ah. Wuxuu ka sheekaynayaa bal waxaan jira. Haddaba su'aal baan meesha idinka weydiinaya, bal faanka iyo waxaan ay dadkani shubayaan baan tusaya. Bal suga, garaaca marka shaashada, bal dhegeysta. Waxbaan ninkaa rabaa inaan weydiiyo. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Muuse Ismaaciil baan ah, Muuse Ismaaciil baan ah. Haddana wuu is yeelyeelay. Muuse Ismaaciil inaadan ahayn baan ku tusaya. Bal suga, bal suga.
Way ku jiraan.
Bal dhegeysta.
Hoteelkan isagana waa tegeen. Ciidankaasi laba aag bay tegeen.
Bal dhegeysta.
Waxaa soo galay ciidan infantry oo lugeynaya. Ciidankaasi laba aag bay tegeen. Meel saddexaadna waxaa lagu sheegay inay guryaha galeen. Hotel la yidhaha Hotel Yaasmiin waa tegeen. Guri kaloo halkaasoo weyn oo ay hubka ku urursadaan oo markabka la yidhahdana isagana waa tegeen. Labadaa goobood saldhig bay ka dhigteen. Waxa weeyaan hoteelkan kale ee la yidhahdo isagana Royal, guryo ku dhow waxaa la sheegayaa inay galeen. Saddexdaa meeloodba waa lagu sheegayaa. Hase haatee warkan idinkala hadlaya waa shur. Way ku jiraan magaalada, waxaa ku jira ciidan infantry, waxaana sababay in laga saaray ciidankeenii magaalada, checkpointiyadii laga soo gelayay loo baneeyey, nimanka ay toos laga soo gelayaan. Arrintii Laascaanood ka socotay baa magaaladii Ceerigaabo ka.